Su-aasha beesha taalla waxa weeye, waxaa aada loogu celiyaa federaalka waxa nooga maqan. Haddaad tirahdo waxa nooga maqan maxay yihiin sheeg, qofku ma garan karo. Dowladda federaalka ani waxaana soo ahaa wasiirkeeda qorshaynta. Waxa meesha yaalla oo nooga maqnaan kara horta waan garanayaa, laakiin xaqiiqda waxa yaalla oo dadku malaynayaan mashaariic maaha wax meesha yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo geedi socod siyaasadeed. Dowladdu weli ma caga dhigan Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ma aha wax laysi siiyo. Geedi socodka siyaasadeed waxaa la rabaa inaad qayb ka nahaano haddaan reer Puntland nahay. Geedi socodka siyaasadeed waa xisaabtanka. Waxaan ka rabaa beelaha reer Puntland markay dhexdeenna aan ka xisaabtanayno, waad garanaysaan saa u xisaabtantaan. Reer walba suu u xisaabtama sooma yaqaano. Ha, xisaabtankaasoo kale way waxa naga maqan horta. Marka waxa aan sheegayno waa waxa markaa ii timaadaan aad sheegaysaan oo kale horta. Taa inaa ogaataan la rabaa. Markaa ii timaadaan waa ila xisaabtamaysaan, jagooyin baa i weydiinaysaan, waxbaa i weydiinaysaan. Anna haddaa i doorateen xisaab baa inugu maqanay horta. Marka xoolo la yidhaahdo, idinkaaba hadda xoolo ururinaya koonfur wada soo maa, xaggaas aniga hadda xoolo ugu dudi maayo, iyagaa dhiban. Weli waan jeclaan lahaa inaan mar walba xukuumad ahaan iyo shacab ahaan dadkeena walaalahay koonfurta jira aan dhibka qaad. Waana kala qaadayaa nidaamka siyaasiga ah iyo shacabka. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasna waa khalad. Dowladda federaalka waa dowlad annaguba qayb aan ka midnahay, waa 4.5 soo maha, habqaybsi baa lagu joogaa. Marka hadba hoggaanka jooga iyo Puntland baa wada xisaabtamaya. Maxay u wada xisaabtamayaan? Waxay u xisaabtamayaan Puntland waa meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaalida in la ilaaliyo oo Puntland lagu aasaasay.